Xiisad colaadeed ayaa ka taagan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo maleeshiya beeleed iska soo horjeeda ay wadaan abaabul dagaal oo dad badan ay ka cabsi qabaan in mar kale uu halkaas uu dagaal ku dhex maro maleeshiyaadka. Labadan maleeshiya beeleed ee dagaalamay ayaa ka soo kala jeeda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xiisadda ayaa salka ku haysa beere ku yaala deegaanka Calaag oo dhinacyadu ay isku haystaan. Marar badan ayaa waxaa fashilmay isku daye ay sameeyeen maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo beelahan. Shariif Axmed waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu idaacadda Risaala uu sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo deegaanka Calaag.
Dhaqdhaqaaq aada u culus ayaa ka jira oo waa la isugu aruursaday, gurmadyo kala badana aa socda, waa la iska soo horjeedaa. Saacad kastaba inuu midkooba ka qarxayo way egtaa. Waxabla waxaas iyo waxaas hal bacaad lagu lisa maqli jirta.
Haye.
Wax in badana hadda saaca hadda la joogo wax howlgaloo la qaado aniga maarka aniga xalka gaar ahaan hadda meeshaas idoon in lagu soo baxo aan la kala celin, xal inaan laga filayn. Sababtu waxay tahay maradaada haddii lagula qabsado adiguna aad leedahay inaad dayso adiga kuma muuqato moogta.
Xuseen Colaad Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka iyo waxyaabaha la isku hayo.
Dagaalkaas oo jira shalay bilowday oo lagu dhinto oo lagu dhaawacmay, intaasaa ka cusub. Waa meel dhul beereed ahoo labadaa jifo udhexaysa, meel udhexaysa waaye ayna sheeganayaan beeshaan hadda oo Xawaadle ay sheegane dowlad amba state amba dowladda dhexe oo hadda kala maslaxado kala qabatana waa laleeyahay. Dagaalkuna wax badan oo socdaa mooge, wax hadda oo berga iyo shalay maaha, shalaanaha dhanba dagaalku waa socday, intaasna waa lagu dhimanaya. Wax waawaana oo Hirshabeello toosaba hadda isbuucyadan maanan arag eertay falaysay. Wallaahi dagaalka hadda jira oo nimankaan Abgaal nimankaan Xawaadle, waxaa xala kii dhinta ubaa ka baxay moogi kii noolo sidaasoo dagaalku u taaganaanaya haddaan Ilaahay weji kale uuna keenin. Waxoo hadda oo sanadkaana amba sanadaan maahan dagaal oo hal qarni ka badan intaan xusuusto, hal qarni waa ka badan yahay inta oo isdilaayeen. Uga nabado isay uga timaan karta Ilaahay oon loo kala saarna, laakiin waxaa ka badbaaday oo nabad qaatay kii dhintay oon amba Abgaal dhintay amba Xawaadlo dhintay kuwaasaa oo nabadaas kuwaasaa ka baxay oo mawgi ku nool ma laga yaabo inay nabadu ka timaasaan u malayna haddaan Ilaahay iid kala furin.
Dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo jiitamayay khilaafyo soo noqday, taasoo ugu sii dartay xaaladdii markii hore kacsaneed. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi laga qabo in colaadda u dhexaysa maleeshiya beeleedkan ay sii xumaato, taasoo sare u sii qaadi karta walaaca laga qabo ammaanka dadka deegaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.